Dagaallo Puntland ka dhacay waa ka qayb galay, kuwa dee Soomaali dhexdeeda dhex maray iyo kuwa kooxaha argagixisada lagula dagaalamayo intaba waka.
Cabdimudalib weli jeel ma gala, ma la xidhay marka laga yimaado xabsigaad hadda soo?
Maya, kanaaba iigu horreeyaba waka, mid iga horreeyana ma gelin ya.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatay, subscribe inoo saar, like share noo qurxi si uu meelo badan inoogu gaaro. Saan wada ognahaybo, waxaa wareysi bixiyey ninkii ahay Cabdimudalib. Cabdimudalibna haddaan dib idin xasuusiyo, wuxuu ka tirsanaay ciidankii oo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ay isku dhaafsadeen Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey qisadii ku qabsatay xabsiga iyo qaabkii loo qabtay iyo howlgalkii markaas ay ku jireen oo lagu soo qabtay. Bal waxba yaan idinkaga hordhicin, aan isla daawano muuqaaladaas oo dhammaystiran.
Si intaysan noqon, anu dadka aaminsanaa baan ahaa inay Laascaanood Puntland tahay ya, oo canshuurta dadkii aan wax kusoo bartay ay Laascaanood degan yihiin. Mar keliyana waa ku hanweynaa inaan Laascaanood dib.
Asalaamu calaykum, wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaynu halkan wareysi yaroo gaaban aynu ku qaadaynaa. Waxaa marti noo ah Mujaahid Hiil Harti Cabdimudalib Cabdi Shire. Cabdimudalib, soo dhawow, Gola TV kusoo dhawow. Farxad gooniya bay ii tahay inaad maanta stuudiyaha Gola TV aan wareysi kaaga qaadayo adiga oo xorriyadaadii dib u helay.
Maasha Allah, maasha Allah, Gola TV waa ku dhowahay. Bahda Gola TV aad baan u salaamayaa iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshada gaar ahaan bulshooyinka reer Puntland iyo reer SSC, iyagana si gaar ah baan usii salaamayaa.
Cabdimudalib, waxaan rabnaa bal taariikhdaada oo yaro kooban. Cabdimudalib waa kuma? Xaguu ku dhashay? Goormo ayuu ku biiray ciidamada? Yaro kooban.
Cabdimudalib waxa uu ku dhashay magaalada Garowe. Waxa uu wax ku bartay magaalada Garowe iyo Boosaaso. Waxa uu ciidamada ku biiray 2013-kii. Waxa uu wax ku bartay Puntland iyo dalka Etoobiya.
Heerkaaga waxbarashadu waa ilaa xaggee?
Ilaa Etoobiyaan tegay.
Jaamacad, secondary?
Dugsi sare baan ka baxay. Kabacdi koorso layli sarkaale baan dalka dibadiisa u aaday oo aan fursad u helay oo Etoobiya.
Darajadaada ciidannimo?
Dhamme.
Cabdimudalib imise dagaal ayuu ka qayb gala?
Mudalib dagaallo Puntland ka dhacay waa ka qayb galay, kuwa dee Soomaali dhexdeeda dhex maray iyo kuwa kooxaha argagixisada lagula dagaalamayo intaba waka.
Cabdimudalib weli jeel ma gala, ma la xidhay marka laga yimaado xabsigaad hadda soo?
Maya, kanaaba iigu horreeyaba waka, mid iga horreeyana ma gelin ya waka.
Dagaalkii Laascaanood baan rabnaa inaynu xoogga wareysigiisa aynu Cabdimudalib oo ku saarno. Goormo ayaad Laascaanood tagtay?
Laascaanood waxaan tegay dagaalka intaan Laascaanood ba la gaarin, ciidamadii halkan markii Garowe ciidanka laga rarayay, dadkii wax ka abaabulayay baan ka mid ahaa oo hawshaa ku jiray. Kabacdina ciidanka waxaan ku galnay ciidamadii la aruurinayay oo gobolada tan laga aruurinayay. Dee siday ku galayeen baan ku galnay, siday ku galayeen baan ku galnay. Waxa aan ciidanka geynay deegaanka Godqaboobe. Kabacdi Godqaboobe muddo marka aan ku sugnayn oo halkaasna wax ka socdeen obarashinada iyana qayba aan ku jirnay, waxaan samaynay Somaliland wayadii 25-kii Febraayo ku jabtay magaalada Laascaanood, 26-kiina waa iyagii geediga sameeyey. Ciidamadii maalinkaa ka baxay oo howlgalkaas kasii qayb qaatay baan ka mid noqday. Aad bayna farxad iigu ahayd magaalada Tukaraq in aan dib u noqoshadeedii ciidanka u horreeyey oo galay aan noqdo, oo aniga taariikh gaara igu lahayd oo magaaladii aan heer ciidanimadeyda aan qayb ka mid ah aan kasoo shaqeeyay ahayd.
Ciidamadii xaggaa tegay, saraakiisha kala watay, adigu ciidankeebaad ka tirsanayd, sarkaalka idin watay?
Danab baan ka tirsanaa, saraakiisha Danab baan ka mid ahaa.
Imise dagaal baa xilligaas marka Laascaanood ka dhacay oo aad ka qayb gashay, dagaalkii lagugu qabtay markaad ka reebtid?
Dee kaa aan Tukaraq maalinka ay ka baxayaan, kan 27-da February oo rogaal celinta damcaan inay nagu sameeyaan oo ay dhahayaan diyaaraddan qabsanay, diyaaraddu aysan qabsan ay been ka sheegeen, iyo kaana kaylaygu qabtay, saddexdaa dagaal baan ka qayb galay.
Qabsashadii markii laydin qabanayay, bal nala wadaag. Dadku baraha bulshada markii laydin qabtay qaabeeshin kala duwan bay dadku u qorayeen, qoloba waxbay sheegaysay, laakiin hadda alxamdulilah waxaa jooga adigoo xorriyadaadii dib u helay. Marka bal dagaalkaas sidii laydinku qabtay iyo dagaalku siduu ku bilowday.
Dagaalka wuxuu nalagu qabtay waxay ahayd operation habeennimo oo la fulinayay buu ahaa, amar ah oo hal mar in ciidankao dhan xabadda ay bilaabaan ay ahayd. Annaguna unitka u horreeyo xabaddaas habeenkaas 18-ka Maarch xabaddu bilaabatay bilaabay baan ahay. 9-kii iyo 40 daqiiqo, 4:20 daqiiqala baa xabaddaa bilownay. Operationka waa socday, waxbaa khaldamay, siday doontaa oo ahaato gadaal waa laga saxay. Dee kii 25-kii August baa lagu garan karaa sixitaankii. Khalad dhacay baa annaga gacan qabashadayada keentay waka.
Waa laydin qabtay. Kadib markii laydin qabtay waa laydin wareysanayay idinkoo isla goobtii laydinku qabtay miyaa laydinku wareystay oo wariyuhu idinku wareystay, mise meel kale wariyuhu idinku yimid?
Meeshii nalagu qabtay meel xoogaa u jirta bay ahayd, oo dee markii xoogaa samxaddii qabashadayada iyo raggii ishaysaystay ya ilaan meel rag isku dagaalay marka laysku qabto waa dareemi kartaa. Marka xoogaana laga soo fogeeyey oo xaaladii la dejiyey, bartaasaana lagu wareystay.
Xilligaas wariyihii ku wareysanayay hadaladiisii waxaa ka mid ahaa waxaad kusoo xadgudubtay qarannimada Somaliland. Cabdimudalib ahaan ma u arkaysa inaad qarannimada Somaliland kusoo xadgudubtay?
Ma arkayn, see ugu arkay? SSC intaysan noqon anu dadka aaminsanaa baan ahaa inay Laascaanood Puntland tahay ya, oo canshuurta dadkii aan wax kusoo bartay ay Laascaanood degan yihiin. Mar keliyana waa ku hanweynaa inaan Laascaanood dib u qabso.
Kadib su-aal buu ku weydiiyey, waxaad sheegtay inaad ku timid hiil harti oo aad hartinimo iyo hiilnimo aad ugu timid. Marka aad dareenkaaga markaad hadalkaas lahayd dareen ahaan iyo weriyaha jawaabta aad siisay, Cabdimudalib ahaan sidee u arkaysaa?
Dee jawaab aan ku saxaanahay baan arkay. Ninkuna hadduusan runtiisa ka hadlin beentiisu ka hadlaa oka.
Kadib wuxuu ku yidhi maxaad filanaysaa?
Dee saa doontaan waxaan filanayaa wixii Ilaahay qoraan filanayaa baan u malaynaya.
Kadib maxaa xigay markii intaas waraysigii ku dhammaaday, xaggee laydin geeyey?
Waxaa nala geeyey Gooja Caddaa nala geeyey. Gooja Cadde xoogaa yaroo ka dhacay, markii dambe Caynabaa naloo hoyeeyey oo nala geeyey. Kabacdi Burcaa nala geeyey. Burco waa nalaga sii qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaayo xabsiga aan ku qaadan. Xabsiyadii kala duwanaa nala geeyey, labada xabsi oo Caynabo iyo Burco baa iyagu jiray xabsiyo iyo kii Gooja Cadde.
Tira ahaan markaas ciidanka maxbuus ahaanta loo qabtay intee ahayd?
Wallahi dee ciidanku kala unit bay ahaayeen. Aniga iyo Arsa ciidankii aan hogaaminaynay labadayadaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo saddex nin ahaa. Unit kale oo ayaga laftirkooda aan wax ka ogeyn baa jiray oo ragga iyaga ka mid ahaa oo laga qabtay afar nin.
Marka isku meel baa la isugu kenkeena?
Kulligan isku meel baan isku keenay. Unit kale oo dee ciidamada iyada kaleeto dhanka bariga magaalada Laascanood kasoo howlgalay oo iyagana laga soo qabtay toddobo, 13 baan isku noqonay. 13-ka iyagiiba Gooja Caddaa laiskugu kaya keenay, rag dhaawac iyo rag caadiyaba iskugu jiraan.
Kadib markii Gooja Cadde laydin geeyey, haddana laydinka qaado Caynabo laydin geeyey, haddana laydinka qaado laydin geeyey Burco, haddana laydin geeyey Hargeysa, intaas ma ciidan gaar ah baa idin waday mise qoloba qolo idinku wareejinaysa?
Wallaahi ciidan buu nagu wareejinayay. Ciidan dee gaar noola sii socdayna waa jiraan ya.
Tacaamulka iyo qaabka laydinla dhaqmaya ka war.
Aad iyo aad ba annagu mar haddaan Gooja Cadda dhaafnaba dad gobonimo iyo meel kasta dadku dad walaaltinimo ah. Gooja Caddana waxaa kalifaysa waa ogtahay dee meel laysku dagaalay oo dhiiggii yaalla bay ahayd ya. Balse qofka waxaad dareemaysaa markii meesha aad ka fogaatid in dadku dad walaala ay yihiin oo Soomaaliyeed ya, Oo aan waxba la kala ahayn, xabaddu dee waa meesheeda. Marka Gooja Cadde iyo bartii dhiigga oo laguma qiimeyn karo qofka, waxaa lagu qiimeyn karaa goobta saldhigga u ah.
Waxaa jirtay, Cabdimudalib, oo markii jeelka laydin geeyey Hargeysa, mar waxaa jirtay lasoo saaray in la yiri maxaabiistaas waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ayada ka waran, arrinkaa maxaa ka jiray?
Waxaas anagu dee warkama hayno, maxaabiis baaban ahayn ba idinka ka sheekanay waka.
Ka waran la tacaamulkii jeelka markii laydin geeyey, qaabka laydinla dhaqmayay?
Oo si wanaagsan baa naloola dhaqmay. Dadka iyagaa naloo soo daynaya, dadka kaletaana soo booqanaya. Ya maxaabiista xataa dadka maxaabiista, anigu waagi hore dee nin xabsi galay maadaama aan ahayn, maxaabiista iyo xabsiyada waxaan ka aaminsanaa dadka xunxun inay ku xiran yihiin. Waxaan ogaadaa xabsiyada dadka ku xiran in dad wanaagsan xataa ku jiraan, ya oo xataa wax la kala faa'iidaysan karo waka.
25-kii Agost markii la yiri Somaliland Laascaanood waa laga saaray oo aad maqashay, Cabdimudalib ahaan sidee dareenkaagu noqday? Ma rumaysatay? Ma riyaa u arkaysay marsee?
25-ka Ogost aad baan u farxay markaan maqlay warka. Dee waana iska garanayay in ay ku dambaynayso xaaladdu in aniga guusha ay siinayso. Maalinka aan dhahaya raggu waa kala adkaan jiray, ya de haddii maanta iga adkaada inaan berri ka adkaanayaan aaminsan, dee waana ka adkaada, waa intaa.
Markii maxaabiistii la qabtay, janankii ugu weynaa oo Faysal Cabdibootaan oo dagaalka hogaaminayey ee idinla dagaalamayey la qabtay, maxaa dareentay?
Dee waxaa nin kasta wuxuu dareemi lahaa baad dareemaysaa waka.
Wax culaysoo idin saaran oo markii la yiri maxaabiistaas la qabtay, weliba janankii ugu weynaa baa la qabtay, tiro intaa la eego maxaabiisoo la kala qabsadayna ay tahay, aan u malaynayo Soomaaliya markii ugu horreysayba ay dhacdo, culays idin saarnaa oo inka degay ma jira? Waxnaba culaysoo aad dareemayseen?
May, culays wax marna culays qof qabashadiisa nagu saarnaa maba jirinba. Hadeer baa dee qof qabashadiisa ay tahay, hadeer miyaan soo baxi lahaa?
Tirada maxaabiista hadda idinla xirnayd ee aad ka warqabteen intiina la soo daayay mooye aad og tahay imise weeye?
Annaga nala xirnay, wallahi dee tiradu xabsiyo kala duwan baan ku kala jirnay, mana xisaabin dee waka.
Xildhibaan Faarax Afmaqadiyo baa kamid ahaa raggii gadaal laga keenay. Haye, markii la idin keenay ka war?
Dee xildhibaankii haddii naloo keenay markiiba Burcaan naloo wada qaaday. Xildhibaanku nin mujaahida oo aada u wanaagsan oo muddo halganka qayb ka ahaa buu ka mid ahaa. Ma mudna inuu saacaddan sii xirnaado. Aniguna muddaan xabsiga ku wada jirnay saaxiib baana noqonnay. Nin aada u wanaagsan, fikir wanaagsan, qadiyad la weyn, Puntland iyo SSC bana usoo shaqeeya. Ya ma mudna inuu saacaddaa kusii jiro meesha. Si kasta oo lagu soo saari karo isaga iyo ragga kaleetoo la xiranba, waxaan ka shaqeynaynaa inaan ka soo saarno. Cid kasta oo hawshaa qaban kartana waa in ay garab iyo gaashaan nagu siiso. Raggan kale oo xabsiyada Laascaanood ku xiranna ayaguna waa wiilal Soomaaliyeed, ya ayaguna inay xorriyaddooda helaan baan insha Allah ku rajo weynaa.
Wixii aad u dhimanayseen ee aad u dhaawacmiseen waa la helay. Laascaanood iyo gobolkii Sool guud ahaan maanta waa xor, maamul bay leedahay, calan bay leedahay, calankii Soomaaliya ka taagan, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imaanayay. Bal Cabdimudalib oo ka war dareenkaaga arrinkaas sidaas?
Dee aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay in bulshada reer Laascaanood waxa ay u halgameen oo hawshooda ay ahayd inay helaan. Ya nin kasta iyo gobol kastana waxa uu jecel yahay inuu helo baa wanaagsan. Aniguna dee waa jeclaa, aad baana ugu farxay, waana soo dhaweynayaa.
Markii lagu yiri waad baxaysa, ayaa kuu sheegay inaad xorriyadiina dib u helisaan oo aad baxaysid, Cabdimudalibo?
Waa la ii sheegay oo madaxweynaha iyaga dowladda Puntland iyo Somaliland iyo cid kasta oo ku lug lahayd sii deynta iyada aad baan uga mahad celinayaa. Dee anugu marka halkaan imid iyo baan aad xogta usii helay, ma garata in dee laysii daayey oo dowladayda iyo dowladdii kaleeto markaa gacanta igu haysay maxaabiis isweydaarsi dhex maray inaan ku baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Dadkii reer Laascaanood iyo reer SSC oo ay Cabdimudalib aad ugu weyn tahay inay arkaan, maxaa kaaga qorshaysan?
Insha Allah waa tegayaa, caruurtaydaaba joogta iyo xaaskayga, waana tegaya maalmahan dhow waan tegaya insha Allah.
Weli ciidamadii dagaaladu dhex mareen way is hor fadhiyaan oo Boqodharkayn bay weli isku hor fadhiyaan. Waa macquul in dagaal kale uu qarxo iyadoo laftirkeeda hadduu dagaal dhaco, Cabdimudalib, ma laga yaabo in dagaalka dib u galo?
Annaga maxaabiistaaba nabadda ka shaqeynayna, kuwa halkan laga sii daayay iyo kuwa xagga iyaga laga sii loo soo daayay laftirka iyaga ka shaqeyn karna maxaabiista.
Maxaa ka shaqaynaysaan?
In nabadaan ka shaqeyn karna.
Oo ciidamada la kala qaado.
In nabad haa, oka taasaan aaminsana.
Ugu dambeyntii, Cabdimudalibow, waxaan rabnaa bal fariintaada ugu dambeysa ee aad u diraysid reer SSC, maxaabiista ku xidhan, kuwa Hargeysa ku xidhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta maaragtay colaado iyo dagaallo sokeeye ay ku dhex marayaan, maadaama aad dagaallo fara badanna soo aragtay, jeelna aad soo aragtay oo aad 2 sano iyo dheeraad aad xirnay.
Insha Allah in aan tago waa ku rajo weynahay oo maxaabiista laftirkooda aan soo booqdo, kana shaqeeyo sidii maxaabiista.